Salaadda aynu tukanayno waa ammaano. Waxaa la eegayaa sidaad ammaanada uga soo baxdo iyo waajibaadka Ilaahay ku saaray. Miyaad dayacday mise waad ka soo baxday? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu og oo kartidaada iyo awooddaada halkay ku dhigtay ayaad weli taagan tahay. Waxaynu biidni illaahi subxaanahu wa tacaala aynu wax ka tilmaami doonnaa ammaanada iyo mas'uuliyadda. Waxaynu ognahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo yaqaanaa mas'uuliyadda amba ammaanada inuu u soo bandhigay cirarka iyo dhulalka iyo buuraha. Way ka cudur daarteen, waxay yidhaahdeen: "Ilaahayow, ma qaadi karno, waayo waa mas'uuliyad aad u culus." Waa ay ka baqeen. Hase yeeshee waxaa dhabarka u ritay bani aadamka. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay inuu ammaanada u bandhigay cirarka iyo dhulalka iyo buuraha, hase yeeshee way diideen oo waxay yidhaahdeen: "Ilaahayow, qaadi mayno, waa mas'uuliyad aad u weyn." Welina way ka cabsadeen inay dayacaan oo ay ka soo bixi kari waayaan mas'uuliyadda intaa leeg. Hase yeeshee waxaa dhabarka u ritay bani aadamkii, sababtuna ay tahay inuu yahay mid dulmi badan oo jahli badan. Jahliga iyo aqoon darrada ka haysataa ammaanadu inta ay leeg tahay iyo inay tahay xil aad u weyn iyo inuu garan waayey inuu ka soo bixi doono adduunka inta uu joogo, waayo waa mas'uuliyad aad u weyn. Jahligaasa waxa uu geeyey inuu dhabarka u rito, inuu yidhaahdo: "Aniga ayaa qaadaya mas'uuliyadda intaa leg, Ilaahayow, iyo ammaanada." Balse natiijadu waxay noqotay waaqica marka la eego bani aadam dhammaantii inuu ku fashilmay ilaaladii iyo qaadistii ammaanadaas. Waxaa dhacday ammaanadii inuu dayacay. Waxaa dhacday ammaanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay inaanu u qaban sidii loogu tala galay. Culummada qaar waxay yidhaahdaan qofku ammaanadii loo dhiibay inuu ku ciyaaraa waaba nooc munaafiqnimo ah tusinaysa, waa haddii aanu dabcan u badrheedhin weeye. Ammaanadu waxaa ugu horraysa xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, takaaliifta Ilaahay ina saaray ee cibaadooyin leh, soon leh, waxa weeyaan salaad leh, ee sake leh, xaj leh. Salaadda aynu tukanayno waa ammaano. Waxaa la eegayaa sidaad ammaanada uga soo baxdo iyo waajibaadka Ilaahay ku saaray. Miyaad dayacday mise waad ka soo baxday? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu og oo kartidaada iyo awooddaada halkay ku dhigtay ayaad weli taagan tahay. Marna waxay noqotaa ammaanadu iyo mas'uuliyaddu mid guud oo ummadda muslimiinta ka wada dhaxaysa, laga soo bilaabo madaxweyne ilaa laga soo gaadho waxa weeyaan shaqaale hoosaad, amba ha noqdo mid xukuumad ku jira, amba ha noqdo mid bareefado si gooniya loo leeyahay. Qof walbaba ammaanu hayaa. Haddaad tahay macallin madaraso amba qur'aan amba jaamacad amba iskuul, ardaydaa laguu dhibaa lagugu aaminay aqoontooda, tayadooda, diintooda, qiyamkooga iyo akhlaaqiyaadkooga inaad ka shaqayso. Waa laba miduun: inaad ku guulaysato ammaanada, mas'uuliyaddan aad ka soo baxdo, iyo inaad ku fashilanto oo aad dayacdo wixii laguu dhiibay. Ammaanadu waa xaq walba iyo waajib walba oo qofka saaran inuu guto oo uu la yimaado. Kullu maa taxammalahu alinsaanu min amri diinihi wa dunyaah qowlan wa ficla. Waxaa la yidhaahdaa waa wax walba oo qofku taxamulay oo dhabarka u rito, isagu uu qaatay, oy kow ka tahay arrimaha diintiisa.
Ay ku xigto arrimaha adduunyo, mid la sameeyo iyo mid lagu hadlo intaba. Walidaalika ba kharajahu alimaamu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhu qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: kullukum raacin وكلكم مسؤول عن رعيته، والإمام راع ومسؤول عن رعيته. الحديث. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa inooga soo warinaya xadiiska saxaabiga qiimaha badan waa Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma. Wuxuu idhi: waxaan maqlay nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin waxbaa laydin diray oo mas-uuliyad baa laydin saaray, taasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin weydiin doonaa maalinka qiyaame. Madaxweynuhu cid baa loo diray oo ummad buu madaxweyne u yahay, taasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala xisaabtami doonaa. Miyuu dayacay mas-uuliyaddii mise waajibaadkii kaga aadanaa ummadda iyo dadka uu madaxweynaha u yahay waa miduu ka soo baxay? Qof ninku wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa, sawjadiisa iyo oridiisa iyo carruurtiisa. Waxaa la eegayaa inuu ka soo baxay mas-uuliyaddii oo awlaaddiisa uu ku dadaalo, diinta uu baray oo uu baray awlaaddiisa xaqa jaarku ay ku leeyihiin, taana waa la weydiin doonaa. Gabadhu lafteedu waxay mas-uul ka tahay waxa weeyaan ninkeeda, waxa weeyaan guriga sayidkeeda. Qof walbaba waa mas-uul, shaqaa loo diray, taasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo u weydiin doonaa. Mas-uuliyaadka markaynu eegno, waxaa aad u weyno, aad u dhib badan xilka guud ee ummadda muslimiinta loo hayo ee madaxtinimada ah, laga bilaabo madaxweyne ilaa laga soo bilaabo qof walba oo ku abtirsada sistamka dowladnimo amba xukuumadda waxa weeyaan ka shaqeeya, meesha uu doona ha joogo. Mas-uuliyadda dadkaa saarani way ka adag tahay, wayna ka weyn tahay mas-uuliyaadka dadka kala saaran. Waayo qofka mas-uulka ah jaamacad, jaamacaddiisaasaa la weydiin. Xaaska ninka waxa weeyaan isna mas-uul ka ah zawjadiisa, dee waa in yaroo koobana uu maamuli karo wey. Laakiin ummad dhan qofka yidhaahda waxa weeye madaxweynaan u ahay, wax walba waa u yaallaan, eed walbaa u taalla. Sidaa awgeed baa la rabaa, fattaquu llaha ma istatactum, intaad awoodaan aad kartaan Ilaahay ka cabsada oo kaga cabsada, bimacnaa wax walba oo aad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macqal Ibnu Yasaar Almusani, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa waxaa la yidhi xanuunku ku dhiman doono isagoo ku jira oo furaashka dul yaalla magaalada Basra oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Ciraaq ku yaalla, ayaa waxaa u yimid maayirkii magaalada, waa Cubaydullaahi ibnu Ziyaad. Cubaydullaahi ibnu Ziyaad waxaa la tilmaamaa xagga dilka ummadda muslimiinta loo geysto iyo dhiigga ummadda muslimiinta oo la daadiyo, wuxuu ka darnaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Nin aad u dhib badan buu ahaa. Waa ninkii lagu dilay amarkiisa Alxusayn ibnu Cali radia allaahu canhu. Ninkaasaa u yimid ninkaas saxaabiga ah xanuunku ku dhiman doono. Dabeetana Macqal radia allaahu canhu wuxuu ku yidhi: waxaan kuu sheegayaa xadiisaan ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aatay nin madax. Welina wuxuu u raaciyey: kuma sheegan xadiiska haddaan ogaan lahaa inaan sii noolaan doono. Waayo wuxuu og yahay xadiisku sheegi doono inuu aad uu u dhibi doono Cubayd. Waa xadiis qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda madax uga dhigay haddii uu dayaco, qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu janno ka xaaraantimayn doono. Marka wuxuu ogaa ninkan madaxda ah ee Cubaydullaahi ibnu Ziyaad warka uu sheegi doono inuu dhibi doono. Saa awgeed baa wuxuu yidhi: wallee kuma sheegeen haddaan ogahay inaan sii noolaan doono. Laakiin dee wuxuu dareensanaa saxaabigani in waxa weeyaan cumrigiisuu soo dhammaaday au geeriyoon doono. Wuxuu ku yidhi: waxaan nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, maa min cabdin Yastarciihi allaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyatihi. Wuxuu uhi waxaan maqlay nebigu ole calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay ummad raaciyo, Ilaahay ummadda mas-uul uga dhigo, oo ay dhacdo buu yidhi inuu qishay oo diintooda aanu kala hadal, arrimahooga adduunya aanu islaaxin, dabeetana ay dhacdo inuu saa ku dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu korkiisa ka xaaraantimeeyaa jannadiisa. Waxaa riwaayo kale ku soo aroortay: maa min cabdin istircaahu allaahu raciyatan falam yaxutha binasiixatin ilaa lam yajid raa'ixata aljanna. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay ummadda uga dhiga madax, yaana madaxweynehu kuu soo warnaanin, yacni waxa weeyaan wuxuu noqon karaa madaxweyne, wuxuu noqon karaa wasiir, wuxuu noqon karaa agaasiime, agaasimu noqon karaa. Yacni waa qof ummadda muslimiinta position ugu jira wey oo xil u haya. Qofkaasi markaa waa qof aan cadaalad ku dadaalin, waa qof dhibbanihii waxba aan u qaban, waa qof ummadda aan xataa odhan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo xumaanta iska daaya. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, welina falam yaxuthaa binasiixa, maalinna aan kula dadaalin nasiixo iyo wanaag iyo wax waxtar u leh adduun iyo aakhiro. Haddii ay saasay dhacdo oo saa uu ku dhinto, urta jannada, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi ma uriyo jannada. Waxaa laga soo uriyaa oo carafteeda qofka ay ka soo gaadhaa, sida axaadiista qaar ku soo aroortay cinda Imaam Axmed raximahu allahu tacaala, yacni masaafo 700 oo sano loo socdo ama 70 sano masaafo loo socdo ayaa qofku carafta jannada waxa weeye uu ka helaa. Ba qof la yidhi ka warran carafta jannada, waxa weeyaan orin maysid. Waa arrin aad u adag weeye. Waxaa laga yaabaa dad badani mas-uuliyad iyo xil inay ku sii yaacayaan, laakiin meesha warka yaalla aanay war u hayn. Waa ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alqutaatu halaatha, ithnaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Dadka ummadda dadka u garsoora ee garsooraha ahi waa saddex: laba naartay gelayaan, midunbaa janno geli doona. Ka jannada gelaya waa kee? Waa qofka dadka ku xukumay xaqii, xaqii buu gartay waana ku xukumay oo ciddii lahayd buu siiyey, kaasi jannaduu gelaya. Ka labaadii waa qof xaqii gartay, ogaaday dhibbanaha, hase yeeshay laakiin dulmi iyo xadgudub sameeyey oo garab istaagay kii waxa weeyaa dhibka geystay, kaasina waa fi nnaar. Ka saddexaadna waa mid xaqii gartay, xaqiina xukumay, laakiin dhibkiisu waa jahliga wey, isagoon aqoon lahayn, aqoon diineed iyo aqoon sharci labadaba, ayaa uu isku qaaday meelaha ummadda lagu kala xukumo. Hase yeeshee laakiin jahli iyo aqoon darra ka haysa oo waxaan ma garanayo, xukun buu sameeyey. Xataa hadday ugu dhacdo, ugu beeganto oo xaqii waxa weeye uu xukumo, qofkaas waa qof jaahila, waayo aad baa looga deeriya arrinta noocaas. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinta xukunku arrin sahlan ma ah. Mas-uuliyadda ummadda u taallaana mas-uuliyad fudud ma aha, qofka madaxweynaha iyo cid kastoo waxa weeyaan mas-uul ah. Laakiin waxaa la gudboonoo waajiba si guudoo si guud si ay iyaguna u badbaadaan, aakhirana ay su'aalaha uga badbaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay ku dadaalaan caddaaladda iyo sinaanshaha oo ay ka fogaadaan eexda oo aad waxa weeye arrintaa ay hoos u eegaan. Cumar radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab oo taqaanaan, waa amiirkii iyo khilaafadii labaad ee ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa nin tusaale ummadda ugu ah cadaaladda. Heer wuxuu gaadhay cidi aanay ilaalin oo dhirta hoostooda keligii iska seexdo oo cidna aanu ka baqayn. Habeen ka mid a habeennada ayaa waxay israaceen addoon ka mid a addoomayaashiisa ama shaqaalihiisii. Wuxuu yidhi: "Namari caawa bal magaaladan soo dhex maraynaa, cid baahiyeysan, cid duruuf ka muuqato, cid inaynu la kulanno." Dabeetana wuxuu yidhi, khaadimkiisi waa ka warramo, wuxuu yidhi: "Waxaanu aragnay," buu, "dab meel ka baxaya. Deetana xaggii dabkaan u soo kacnay.
Waa gudcur. Dabeetana wuxuu yidhi dabkii markaan u soo dhowaannay, waaba qof dumara ayaa dabka shidatay. Saddex ciyaaloo yaryarna wuxuu yidhi ooyayaanoo agteeda ay fadhiyaan, halkanna uu dab ka baxayo oo dheri saaray, waa xilli dambe. Dabeetana wuxuu yidhi istiidaan baan weydiisanno, waxaanu ka codsannay inaannu u nimaadno oon la soo fadhiisanno. Dabeetana waxaa dhacday buu yidhi, waxay tidhi haddaydan khayr iyo wanaag wadin, insarifa, adeer iska taga, haddii kale soo dhowaada. Way u yimaadeen. Wuxuu yidhi Cumar radia allaahu canhu, maxaa xilligan idin soo jeediyey? Waxay ciyaalkan ooyayaa, maad dhaxanta ka xaraysid? Waxay tidhi ciyaalkan saddex arrin baa haysta bay tidhi. Kow, dulmatu leyl, habeenku waa mugdi oo dee waa adigaa arkaya, waana Madiina, waa meel saxara ah, wakhtigay qabowguna waxa weeyaan qofka inuu dhinto ay halis ku tahay oo aad u qabow. Waxay ku tidhi horta ciyaalkan mugdi baa haysta, wax loo shida ma leh. Waa midda labaadee waxay tidhi dhaxan daran baa jirto, dhaxanta xataa waxay ka huwadaan ma haystaan. Waa midda saddexaade waxay cunaan xataa ma haystaan. So wuxuu ku yidhi oo dherigan muxuu ahaa dabka saaran? Waxay tihi waa digsiyo biyo cad baa ku jira, ciyaalkan ku sasabaya oo say u moodaan dheriga inay wax u saaran yihiin oo ay u sugayeen sugaya markay daalan iska seexdaan, saasaan ugu talagalay bay tihi. Say waxay u raacisay wallaahu baynana wa bayna Cumar, annaga iyo Cumarna Ilaahay baa noo dhexay. Iyadoo garan mayso oo dee warbaahinna ma jirto oo qofka dee sawirkiisa lagu ogaanayo, marka ma oga, ma garanayso ninkani inuu yahay Cumar radia allahu canhu, madaxweynihii ummadda muslimiinta. So waxay u raacisay walle annaga iyo Ilaah, annaga iyo Cumarna Ilaahay baa noo dhexeeya. Markaase wuxuu ku yidhi wamaa yadri cankum wamaa yadri Cumaru cankum, oo Cumar muxuu idinka yaqaanaa, muxuu idinka ogsay, isaga war baa idin hayaba. Hadal taariikhda galay bay gabadhaasi ku hadashay. Waxay tidhi yatawallaa amrana walaa yudri canna, war miyay suurtagal ay tahay bay tidhi inuu annaga madaxweyne noo noqdo oo kursi noogu fadhiisto, haddana xaaladdaannu ku sugannahay aan war ka hayn? Sidee suurtagalba u tahayba inuu isagoo madaxweyne noo ah haddana duruufta aanu ku sugannahay iyo baahiyahana haysta aanu warba noo hayn? Waa arrin dee la yaab leh, soo maaha? Taa macnaheedu waa maxay? Taas waxa weeye qofku hadduu mas-uul yahay inuu waxa weeye ka warhayo cidda uu xukumo aad bay u fiicanta, maadaama isagoo aanu u iman karin xataa dee waaqaca iyo sistamyada maanta inaloo dejiyey bay ka mid tahay. Laakiin dee dad baa jira, dheg baa jirto ay lahaan jira raggii hore khulafadu oo meel walba u joogta, oo sayladda u joogta, oo waxa weeyaan suuqa u jooga, oo waxa weeyaan iskuulaadka iyo jaamacadaha u jooga, oo qaabkay u shaqaynayaan iyo hadduu dulmi jiro iyo hadday wax kale jiraan soo gudbisa si hadhow wax looga qabto. Laakiin taasi ma jirto. Cumar radia allaahu canhu wuu isaga tegey gabadhii, wuxuu tegey baytulmaalka ummadda muslimiinta, dabeetana raashin buu u keenay. Raashinkii markii uu u keenayba waxay ku tidhi anta awlaa bilkhilaafati min Cumar, nin cajiiba baa tahaybe, wallaahi Cumar bay tiri adaa uga mudanba, ninkaagaa naga war haye ee saqdaa dhexe dhaxantu ay dhacayso intuu noo yimidna warayse raashin noo keenay, taadee ninkaas warba waxbaba noo tari maayo bay tiri, waa magacuyaal. Cumar iskuma sheegin radia allaahu canhu, waa isaga tegey. Yacni waa tusaale cad oo ay tahay cid walba oo xil haysa in waxa weeyaan ay ka war hayaan ciddan ay mas-uulka u yihiin, si maalinka qiyaamana ay uga badbaadaan waxa weeyaan su'aalaha fara badan ee kaga imanaya.